Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan islaami dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Kusoo dhawaada taxniyan Wongeli oo hore noo socday. Qaybta intaan ii bilaan, video like noo saar. Haddii ta markaa horeysa jank soo booqtay, subscribe gambaleelka furo. Saaxiibayaal, waxaan iga raaligelinayaa muun waa rabay inaan soo dhigo, balse goobdhaada ayaa lagu qabtay. Haddatan dib ayaa uu noqonaya, editing ayaa ku socda. Ka dhameeya muun iisoo dhigi doonaa insha Allah. Haddatan ku raaxaysta taxnahani. Qaybtan wuxuu ku bilaabaysaa markuu Wongeli oo isticmaala awoodiisa, bootalo badan ayaa furmaya. Halkaasna arkayna ardayda inuu soo jeedinayaan. Dadka la soo jeedinaya waxaa ku jirin labadii nimood hadeertan dilka geysanaya oo ardayda xoog ugu qaadanaya xoolahooda. Iyaga wax isku daya in meesha ay ka baxsadaan, balse bootalka ayaa furmaya. Mid ka mid ayaa meesha ka dhici, laakiin wuxuu ka codsanaya walaalkiis inuu badbaadiyo. Intuu qabtay ayuu isku daya in hadeertan uu celiyo, laakiin wuu celi waanaya. Waxaana arkaynaa dhagax inuu la go'ayo. Sidoo kale waxaana arkaynaa arday badan oo xir ah halkaas joogeen, dhammaantood in meeshaas bootalka ay galayaan, bootalkana jiidanayo. Ardayda ka badbaadi markaas waxay go'aansanayeen inay aadaan talbootarka, talbootarkaasoo furmaya markii khatar ay dhacdo. Markaasay bilaabeen in xaggan ay ka baahsaneen, iyagoo doonaya meesha ay ka rooraan. Dhan kale waxaana arkaynaa inay soo baxayaan bahalada ruuxda. Bahaladaas ruuxda ayaan arkaynaa inay bursanayaan bini'aadanka, kuwaasoo dartaan qaadanaya ruuxdooda. Dhan kale waxaana arkaynaa Ungili isagoo meeshan fadhiyo, wuxuu isticmaalaya awoodda tamartiisa. Markaas uu bilaabay inuu higo bahalada. Bahalada wuxuu qasbayaa in bini'aadanka ay bursadaan si haddeetan bini'aadanka ay u aadaan dhankii talbootarka. Wongeli wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo isticmaalaya wuxuu arkayaa dunidani, isagoo la yaabanayo isweydiinaya waa maxay dhaya dunida noocan oo dhay oo burbursan oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu arkayo talbootarka hodartan oo dadka galayeen. Markaas ayuu bilaabay inuu amro bahalada ruuxiya, isagoo hadeertan ku amraya in dadka ay bursadaan si ay u galaan talbootarka. Kista soo hartay bahalada wuxuu bilaabay inuu dilo, isagoo hadeertan ka qaadanaya tamar. Si lama filaan ah arkayna halkaasna oo imaanaya Wongeli saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayuu ku yidhi, anima waan filaya oo dhaya inaa samaynayso oo dhaya, waayo waxaa ta oo dhaya qof caadiyan oo dhaya, waan ku guulaysata oo dhaya in jir bini'aadan soo dhaya. Baraada hadarta maxaa u baahanta oo dhaya, iisha oo dhaya, aan kaa caawiyo oo dhaya. Markaasi Wongeli ayaa yidhi, waxaan u baahan oo dhaya dunida inaa israacdo oo dhaya, sidoo kale xara oo dhaya dunida inaa ka tago. Saaxiibkiisa ayaa yidhi, maya oo dhaya, tan makuu sheegi karo oo dhaya, waa nafsada ayaa bacar gelin rabtaa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaa Wongeli hadarta inuu meeshan oo la joogo oona qaato dadka ruuxyadooda. Sidoo kale wuxuu sheegaa baladan ruuxyadooda oo qaato oona meeshan ku raaxaysto intii la joogo oo dhaya, saaxiib ha iga tegin. Balse Wongeli ayaa yidhi, waxaan u baahan oo dhaya dunida inaan ku noqdo oo dhaya, halkaas ayaa ii baahan. Saaxiibkiisa ayaa yidhi, saaxiib oo dhaya, maadaama ku adkaysato oo dhaya meesha ag tagto oo dhaya, waan kuu sarxa oo dhaya, meeshan oo dhaya way adagto oo dhaya, dhulkan waxaa le oo dhaya dhulka awoodda oo dhaya, qofkii awood leh oo dhaya bis ayaa ku noolaa karo oo dhaya, waana dhulka alienska oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa in haddartan talboorkaas oo furma oo dhaya muddo sanada oo dhaya, balse haddartan xaarabta oo dhaya inay furto oo dhaya. Haddii saas sameyna oo dhaya, waxay u baahan oo dhaya dhulka inuu burburo oo dhaya qayb ka mid ah. Wongeli ayaa yidhi, waayo oo dhaya, waxaan u baahan oo dhaya inay caawiso oo dhaya markii ugu dambeysa oo dhaya. Sidoo kale xaara oo dhaya sida ugu dhaqsiyaa badan inay u keento oo dhaya dadka waxay haystaan oo dhaya hantida qaaliga oo dhaya, si meeshan ugu baxsado oo dhaya. Saaxiibkiisa yidhi, waayo oo dhaya, waan kuu keena oo dhaya. Isoo hadartan amraya bahalada ruuxiya. Bahalada ruuxiya waxay bilaabay inay dilaan dad badan iyagoo kasoo qaaday hantida ay haystaan. Balse saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, talbootarkan waa ilaalin oo dhaya, ma loo ogolaa karo oo dhaya ruuxii oo dhaya in banaanka uu baxo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ruuxda awoodda oo dhaya in banaanka u baxdo oo dhaya, ruuxdaas waa ruux halis badan oo dhaya. Markaas oo dhaya qof halis badan ayaa too dhaya, waana ku guuleysan kartaa inaa banaanka u baxdid. Si saaxiib oo dhaya daa ku guuldareysata oo dhaya in banaankaas u baxdo oo dhaya oo talbootarka oo ka raa oo dhaya, waxaa noqonaysa oo dhaya ruuxdan oo dhaya aniga ayaa hadeerta cuntada noqonaysa oo dhaya. Markaasi Wongeli ayaa u jawaabaysa oo yidhi, saaxiib oo dhaya, waxaan kaa rabaa hal arrin ismaysa oo dhaya, markaas waa inay ii naxariisataa. Balse saaxiibkiisa xitaa wuxuu dareemayaa in Wongeli oo cabsanaynin oona sidiisa darta halis oo gelinaya. Dhan kale waxaana arkaynaa in hadeerta ardayda meesha ay ka baxsanaya iyagoo soo aadaa dhankii talbootarka. Saddex qofood ayaana arkaynaa in hadeerta u bursanaya baalada ruuxiya. Si lama filaan ayaa arkaynaa in hadeertan baalada ruuxiya ay ku dhawaa inay qabtaan. Walaas weyn ay weydiinayso, ah walaalkii raay dhaysaa ma u jeeday dhaysaa, waxaan u malaynaya dhaysaa inoo dhintay dhaysaa. Balse macalinka la socday ayaa yidhi, walaas weyn oo dhaya, waa ina meesha aan ka baxna oo dhaya sida uu dhaqsiya badan oo dhaya. Si lama filaana Wongeli ayaa soo gaaraya. Markaas walaas weyn waxay arkaysaa Wongeli oo hadda isticmaalaya jirka wiilkani. Markaas ay tiri wuu imaaday, wuu salaamayaa walaas weyn. Si lama filaana baaladii ayaa soo hareynaya, dhammaantood wuxuu maleeyaa inay dhinteen maanta oo nasiibkooda halkan uu ku dhammaaday. Balse si lama filaana Wongeli ayaa bilaabay inuu u baaqo bahlada. Si lama filaan ayuu ka celinaya, dhammaantood way yaabayaan. Mid ka mid oo la socday ayaa yidhi, Ilaahay wuxuu doonayaa in anaga badbaadno oo dhaya, waa inaan suu dhaqsaa badan meeshan aan ka tagnaa. Walaas weyn ayaa bilaabay inay fiiriso. Macalinka ayaa ku yidhi, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad tagdaa oo portalka oo dhaya, anaguna kaa daba imaan doona oo dhaya. Walaas weyn oo dhaya, waa inaa meeshan ka tagdaa. Walaas weyn inay xiratay in meesha ay ka tagdo, balse markaas waxay bilaabaysaa inay ilaaliso walaalkeer, iyadoo ku tiri, waa inaan nafsada ilaalisa ay dhaysaa, adiga ay dhaysaa qof daciif ay dhaysaa, waxaan u baahan ay dhaysaa in awooddaa kor u qaaday ay dhaysaa. Marka dunida caadi tagno ay dhaysaa, wax badan ayaa kuu sameey doona ay dhaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in macalinkii la hadli doonto. Wongeli ayaa u mahadcelinaya. Markaas uu isweydiinaya, wiilkani sidaas dhan oo daciif uu ahay, ani waxaan ku khasbana oo dhaya in hadeertan aan sii wado oo dhaya jilinkii oo dhaya si aan lii fahmin oo dhaya. Markaasi walaas weyn waxay soo saaraysaa kaniini, iyadoo siinaysa Wongeli, iyadoo ku tiri, waa inaa cuntaa kaniinigani maadaama tabartaada kor u qaadayo. Wongeli ayaa bilaa inuu fiiriyo. Markii baxday ayuu bilaa in kaniiniga oo cunin, way wuxuu ogayaa tamartiisa inay ka sareyso.
Afarteed waxay bilaabeen meesha ay ka tageen. Intii socdana arkayna wiilkan inuu bilaabay inuu weydiiyey macalinka su'aalihiisa, uu ku yidhi, "Maxaa qaldan?" oo dhaya, "Meeshan way burbursanta," oo dhaya, "sidaa ma ahayn," oo dhaya. Balse macalinka ayaa yidhi, "Waxay la tahay," oo dhaya, "qof inuu si kas u burburiyey." Gabadhan ayaa hadlaysa iyadoo ku tiri, "Haa, qof ayaa burburiyey," dhaysaa. "Sidaan burburka sida ugu waqsiyaa badan inuu kusoo degdega ma ahayn," dhaysaa. "Muddo 50 sano ayay joognay," dhaysaa, "waxaasoo kale ma dhicin," dhaysaa. "Balse haddatan qof ayaa sameeyey arrintani, waan ogayay," dhaysaa. Si qofkaas ka dambeeya noqon karaa. Intii socdeen arkayna Wongeli haddatan ula hadlaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayuu ku yidhi, "Waxaan heloo dhaya alaab qaali oo dhaya dad badan ay haysteen," oo dhaya, "markaan kuu soo dhiibaya," oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddatan alaabo kaleeto uu gurbinayo. Wongeli ayaa yidhi, "Waxaan u baahan," oo dhaya, "alaabta alaab ka badan," oo dhaya, "iguma filna," oo dhaya, "waa inaad raadisaa," oo dhaya, "sida uu dhaqsiyaa badan." Saaxiibkiisa yidhi, "Waayahay." Sidoo kale Wongeli wuxuu u raacsinayaa, waa inaa burburka aad sii xoojisa oo dhiya si ay dadka dhan u aadaan teleporterka. Si lama filaan arkayna baalada wuxuu mar kale ayay soo bilaabeen inay soo weeraraan, balse markaasina arkayna Wongeli inuu isticmaalay awoodiisa, baalada dib ayay u noqonayaan. Walaas way yaabaysaa iyadoo haddatan khatar ku dhaweedana arkayna inuu badbaadina Wongeli. Saddexdooda markii bay ka shakinayaan Wongeli maadaama awoodiisa ay kordhaday. Markaas macalinka la hadlay soo yiri, "Waa inaa meeshaan ka tagina," oo dhaya, si inuu dareemin Wongeli, waayo waxaan dareema, oo dhaya, qof kaleeto inuu, oo dhaya, awoodiisa aad ay u sareysa, oo dhaya. Walaas waxay bilaabeen meesha ay ka tagtay iyadoo raacaysa hadalka macalinka. Balse si lama filaana Wongeli wuxuu ogaanaya in waxay isku sheegeen. Sidoo kale wuxuu ogaanaya in haddeetan ay si ay fahmeen. Markaasuu yidhi, "Haddii aan ii fahantin," oo dhaya, "waa inaad dhimantin," oo dhaya, "ama hadalkii ay yeesin," oo dhaya, "oo iga caawisin," oo dhaya, "meeshaan," oo dhaya, isoo niyadda ka dhahayo. In kale waxaan arkaynaa baalada waxay bilaabeen inay weeraraan dadka meesha joogay. Markaasay bilaabeen inay awoodooda ay ka qaateen iyo hantida ay haysteen. Sidoo kale waxaan arkaynaa Wongeli haddeerta inuu soo muujinayo awoodiisa, isagoo bilaabeen haddeertan uu istaago. Baalada markay arkaan way ka leexanayaan, way la yaabayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa baalada inay u keenayaan alaabaa qaaliya ay soo qaadeen. Wongeli ayaa la hadlayo, isagoo sheegay in alaabtan ay ku filneen oo loo baahan yahay sida ugu soo badan inay dadka ay weeraraan. Sidoo kale waxaa u baahan oo dhaya alaabta ayaan dhammaantood ag soo qadoodaya. Baalka ayaa bilaabeen amarkiisa oo yeelo, isagoo bilaabeen uu jawaabo. Wongeli ayaana arkaynaa inay ka yaabayeen. Sidoo kale waxay bilaabeen aad u baqaan saddexdan, iyagoo isweydiinaya baalada ruuxii siduu ula hadli karaa, macquul maanay dhayaan. Markaasina arkaynaa inuu isku dayo mid ka mid a in meesha oo ka baxsado, waayo wuxuu u baqnay sidiisa. Balse waxaana arkaynaa Wongeli inuu kaariyin. Markaas uu ku amraya baalka in haddatan uu soo qabto. Baalka ayaa ku dhawaa in haddatan ninkan oo dilo. Ninka ayaa bilaabeen dib ugu soo noqdo Wongeli, isagoo bilaabeen haddatan oo baryay, ku yiri oo ku baryahay, "Dilna," oo dhaya, "iga celiya," oo dhaya, "xitaa waxaa noqonaya," oo dhaya, "addoonkaaga." Markaasi Wongeli wuxuu joojinayaa baalka, isagoo ku yidhi, "Waayo," oo dhaya, "waa inaad noqoto addoonkayga." Markaasuu ku amraya baalka meesha ka tago, isagoo aad u faraxsanayo bilaa inuu la hadlo Wongeli, isagoo ku yidhi, "Haddaana sidii badbaadis," oo dhaya, "waa kay," oo dhaya. Wuxuuna soo bixinayaa kuusha addoonnimada. Wongeli ayaana arkayn inuu qaadanayo, wuxuuna fiirinayaa walaas weyn iyo macalinka. Markaasuu yidhi, "Haye, ninka la odhaya, addoon ay noqonaysa," oo dhaya, "mise waan dilaya?" oo dhaya. Wongeli wuxuu raacsanaya, "Waxaan u baahan," oo dhaya, inaan meeshan inaan ka baxo, oo dhaya, inaa igu caawisan, oo dhaya. "Haddii aan banaanka u baxo," oo dhaya, "waan xoreey doonaa," oo dhaya. Markaas waxaa la hadlaya wiilkii haddata addoonkiisii ku yidhi, "Haddaa sayidkii amarkiisa yeeli weysan," oo dhaya, "dhammaantiin meeshan ayaan ugu dilaya." Markaasana arkayna macalinkan u qasbanana, wuxuuna bixinaya kuusa addoonnimada. Sidoo kale waxaan arkayna walaas weynaa iyada xataa ay bixinayso. Balse ka hor intii addoon ay noqonin, su'aal ay weydiinaysaa Wongeli, iyadoo ku tiri, "Waxaan rabaya dhaysa in hal su'aal ku weydiiyo, dhismiga jawaabaysaa?" Wongeli ayaa yidhi, "Haa, soo daa." Markaasay weydiinaysaa, "Walaalkii reer dhaysaa ma noolyahay dhaysaa mise waa dhintay?" Balse Wongeli wuxuu ugu jawaabayaa, "Walaalka waa noolyahay," oo dhiya. Markaas uu sheegay in ruuxiisa isa isticmaalayo. Waxay go'aansanaysaa in haddatan ay siiso. Wongeli ayaa bilaabay in haddatan oo qaatay, isagoo ku yidhi, "Saddexdin waxaa u baahan," oo dhaya, "meesha inaa ka bixin," oo dhaya. Sidoo kale xara oo dhaya, "Portalka aad tagtin," oo dhaya, "meesha waa inaa ka tagtin," oo dhaya, "sida ugu dhaqsiyaha badan," oo dhaya, "Baaladani ma taabanayaan," oo dhaya, "ani banaanka ugu sigtin," oo dhaya, "ilaa aan kasoo baxay," oo dhaya. "Haddaan soo bixi waayo," oo dhaya, "ama kikrif aan iga dareemo," oo dhaya, "ama qiyaamo," oo dhaya, "meeshaan igu dilaya." Sidoo kale waxaan arkaynaa Wongeli saaxiibkiisa noola soo hadlay, si uu sheegay in burburka haddatan uu sameeyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa portalka inuu ku dhaway inuu haddatan uu furmo. Markaasina arkaynaa Wongeli inuu fasaxay saddexdan, isoo haddatan u in meesha ay ka tageen. Sidoo kale waxaan arkaynaa Wongeli haddatan inuu fiirinayo portalka. Dhan kale waxaan arkaynaa teleporterka. Halkaasna arkaynaa bahal ruuxii inuu kusoo wareegsanaya iyagoo aad u badan. Dadka meesha jooga aad bay u naxaya, iyagoo isweydiinaya baalada maadaama haddatan ay soo bateen, sidee haddatan ay ku imaadeen iyagoo aad u badan. Dhan kale waxaan arkaynaa gabar haddatan kasoo baxsanaysa baalada. Waxay bilaabeen inay la hadlaan, iyagoo sheegay inay soo dhaqsato maadaama ay ka tirsaneed qabiilka dabka. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay isticmaasho awoodeeda, iyadoo hadeertan ku dhow in hadeertan la qabtay ayay bilaabaysaa inay soo gasho teleporterka, sidaasina ku badbaadaysaa. Dhammaantood aad bay u farxeen, wayna fiirinayaan. Baalada ayaan arkayna inay aad u xumiyeen. Si lama filaan ah baalada aad bay usoo badanayaan. Meesha ku jirta way yaabaya, iyagoo isweydiinaya, waxay u egtahay baalada hadeertan in qof oo maamulayo sida hadeertan ay ugu malaynayno. Markaasana arkayna Wongeli in hadda ku amraya baalada in hadeertan ay weerarka ay sii xoojiyaan. Dhan kale waxaana arkaynaa saddexda qofood hadeertan u socdaan dhankii teleporterka. Teleporterku waa sidmaya, taasoo micnaheedu ay tahay in hadeertan uu furmiro teleporterka, in meesha ay ka tegi doonaan. Dhammaantood aad bay ugu farxay iyagoo hadeertan u dabaltegayaan, waayo hadeertan meeshan ay ka tegi doonaan. Dhan kale waxaana arkaynaa baalada hadeertan inay bilaabeen in waddada ay u baneeyaan. Dhammaan ardayda meesha jooga aad bay waxay iyagoo isweydiinayaan, waa kuma saddexdan qof oo soo socda, maxay baalada ugu baneynayaan, iyaga yihiin? Maya, maya, tan macquul maanay dhayan, baalada xitaa wax dhibaato ima geysanin dadkani, macquul maahan, iyagoo bilaabeen hadeertan ay fiiriyaan. Laakiin waxaana arkaynaa saddexda waddan waxay bilaabeen inay fiiriyaan Wongeli. Wongeli ayaa hadeertan ku amraya baalada in hadeertan ay weeraraan portalka. Markaasay bilaabeen baalada inay soo weeraraan dhankii portalka.
Dadka gudaha ku jira aad bay u naxayaan, iyagoo isweydiinayaan sidee bahlada iyagoo isku dilayaan. Macquul maahan, qof ayaa maamulaya banaanka ka maamulaya bahladani. Waxaan u malaynaynaa in qof uu maamulaya. Dhan kale waxaan arkaynaa saaxiibkiis noola hadlay, si uu ku yiri waa inaa bahlada aabadisa oo dhayaa si haddeetan u furmo dha bootalka oo sida u dhaqsiga badan. Bahlada hadda in ka badan ay hal mar isdilayso, iyagoo bilaa inay soo weeraraan bootalka. Mid kasta waxaan arkaynaa inuu haddatan uu jibinayo. Wongli wuxuu fiirinayaa dhaqdhaqaaqa ilaa haddatan intay ka baxsan karaan bahlada, balse wuxuu arkayaa bahlada xitaa inay ka baxsan karin, maadaama haddatan uu dilay qiica madow, qiicaasoo loo talagalay in haddatan oo ilaaliyo teleporterka. Wongli ayaa bilaa in haddatan oo xanaaqo, soo ku yiri dhaqaaqa, ani waxaan u baahan oo dhahay wadaa meeshaan uu baxsado oo dhiya. Wongli wuxuu isticmaalaya awoodiisa ugu dambeysay si haddatan bahlada aad ugu soo weerarayo. Waxaana arkaynaa bootalka xitaa inuu ku dhawaa inuu jafo si lama filaana. Ardayda waxay bilaabeen inay nafsadooda ay u baqaan, maadaama haddatan bahlada marka dambeysa ay soo weerarayo. Wongli wuxuu la hadlayaa mid ka mid ah bahlada garabkiisa taagnaa, isuu ku yiri waa in haddatan weerartaa, balse baalkaas ruuxii wuxuu u sheegayaa in taas oo samey karin, maadaama isaga oo baqay haddii bootalkaas afka loo dhaya waa dhimanaya dhaya. Balse Wongli ayaa bilaabay inuu siiyo awood ruuxi oo dib ugu soo noqon karo. Markaas uu sheegay in haddatan oo galo. Baalka wuxuu isticmaalaya awooddaasi dabka si haddatan aad u faraxsan oo bilaabay inuu soo weeraro. Markaas uu bilaabay inuu soo galo, wuxuu ku guuleysanaya in haddatan uu ka dhaabaxo. Dadka meesha jooga aad bay u naxayaan, balse qiica madow ayaa soo weerarayo. Qiicaas wuxuu rabay inuu dilo baalka, balse baalka ayaan arkayna inuu ka baxsanayo. Wuxuuna weerarinayaa hal daqiiqa iyo wax la jiro. Wongli aad buu u farxayaa, balse baalka halkaas ayuu ku dhimanaya. Mar kale ayuu dib u soo noqonaya. Wongli ayaa isticmaalaya mar kale awoodiisa, isagoo bilaabay inuu ku weeraro. Qiica ayaan arkayna mar kale inuu soo weerarayo, balse qiica ayaan arkayna marka inuu ka guuleysanayo Wongli. Wongli ayaa yidhi baalka duba qiican ku adkaysto oo dhiya oo ka gudbo oo dhiya, ani waan ka gudbi karaa oo dhiya xeeldaabkaas oo dhiya. Marka waxaan u baahan oo dhiya wax kaleeto oo dhiya, awood kaleeto aan garabkeyga dhigto oo dhiya, maadaama baalka qiiciisa aad u sareeyo oo dhiya. Sidoo kale waxaan arkaynaa Wongli inuu la hadlayo saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaa usoo diray wuxuu helay. Markaasaan arkayna Wongli inuu hadda isticmaalayo. Wongli wuxuu isticmaalaya awoodii sixirka, isagoo haddatan dhagaxyo qaali u bedelaya gaasaan. Markaas ayuu bilaabay inuu isku keeno dhammaantooda, mid mid ayuu bilaabay inuu u mideeyo. Wongli haddatan wuxuu bilaabay inuu dharkiisa oo gasto, maadaama haddatan uu helay gaasaan aad u xoog badan. Gaashaankan oo ah gaashaan ruuxi ah. Gaashaankan wuxuu ka yareynayaa qiicaas madow in haddatan oo ka hor istaago Wongli. Dhan kale waxaana arkaynaa albaabka bootalka inuu furmayo. Ardayda gudaha ku jirta aad bay u farxayaan, mid mid ayaana arkaynaa meeshana ugu tagayaan, maadaama ay riixayaan aqoonsiga. Dhan kale waxaana arkaynaa saddexda qofood waxay bilaabeen inay fiiriyaan Wongli, balse Wongli ayaa yidhi waxbaa ii welwelin oo dhahay meesha waa inaa ka tagdaa. Wuxuu siinayaa amar. Markaasay bilaabeen inay isticmaalaan geedkooda, iyagoo bilaabeen meesha ay ka tageen. Wongli ayaa yidhi waa markeyga. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaabeen meesha oo ka baxo. Balse Wongli intuu meesha ka tagin waxaana arkaynaa inuu macaslaameynaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaana arkaynaa aad buu inuu murugsan yahay, maadaama hadda tan Wongli oo ka tagay. Sidoo kale wuxuu u baqayaa Wongli. Dhan kale waxaana arkaynaa Wongli inuu soo weeraraya qiica, balse Wongli ayaana arkaynaa xirfadiisa inuu isticmaalaya, isagoo bilaabeen meesha oo ka baxsado. Saaxiibkiisa ayaa la yaabay, wuxuuna fiirinaya Wongli. Saaxiibkiisa markaas ayuu yidhi qiican oo dhiya ilaa intay aa ka baxsanaysa oo dhiya, qiican ma ku ogolaan oo dhiya in meeshan ay ka tegdo oo dhiya. Wongli ayaa markaas bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, isagoo bilaabay in meesha ka baxsado, balse qiica ayaana arkaynaa soo lagu jibaarmayo. Saaxiibkiisa ayaa yidhi qiica ma ogolaan oo dhiya qof ruuxii oo dhahay meeshan oo ka baxsado. Si lama filaan arkayna Wongli inuu ku dhacayo. Wongli saaxiibkiisa wuxuu malaynayaa in Wongli uu dhamaatay, isagoo yidhi khalaas oo uu dhamaatay saaxiibkiya. Si lama filaana iftiin ayuu arkaya, iftiinkaas hadartan qiica burburinayo. Wongli hadartan waxaan arkaynaa gaashaankiisna ku guuleysanaya in qiica burburiyo. Si lama filaana qiica ayaan arkaynaa hadartan saxad inuu jebinayo gaashaanka Wongli, balse Wongli hadartan wuxuu gudaha u galayaa bootalka, isagoo hadartan isticmaalaya awoodiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Wongli wuxuu la soo baxaya aqoonsigiisa, isagoo isticmaalaya teleporterka. Teleporterka wuxuu bilaabay in hadartan oo aqoonsado Wongli, balse qiica madow ayaan arkaynaa inuu bilaabo inuu soo weeraro Wongli. Wongli wuxuu arkayaa in markaa ay u dhammaanayso, maadaama qiica hadartan dagaal uu isku soo diyaariyey. Wongli wuxuu isticmaalaya awoodiisa gaashaanka, isagoo xoojinaya awoodiisa ruuxiya ee dahabiya. Sidoo kale wuxuu bilaabay in hadartan oo isticmaalo awoodda bootalka. Qiica hal mar ayuu weerar kusoo qaadaya, isagoo doonaya in hadartan uu soo afjaro Wongli. Saaxiibkiisa aad buu ugu baqayaa arrintaasi. Dhanka kale waxaan arkaynaa Wongli xitaa gaashaanka hadartan uu samaystay inuu jawaayo. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa u dambeysay oo yidhi meesha ani maan oo dhahay inaa ku dhinto oo dhaya, ani halka waxaan u mado oo dhaya inaa ka baxo oo dhaya, waa inaa aada oo dhaya dunida caadiya. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa. Ereyadaas dhiirigelinta ayaana arkaynaa Wongli hadarta inuu ku guuleysana in meesha oo ka tago. Sidoo kale waxaan arkaynaa saaxiibihiisna meesha ay ka tageen. Sidoo kale waxaan arkaynaa dhulka inuu burburay, maadaama hadartan teleporterka isticmaalay. Wongli waxaa aqoonsanaya teleporterka. Teleporterka markuu ku dhawaay hadarta inuu qaado, qiical wuxuu ku dhawaay in hadartan oo baabi'iyo Wongli, balse Wongli ayaana arkaynaa inuu ku guuleysanayo in meesha oo ka wado teleporterka. Sidaasuna meesha ugu tagay. Wongli aad buu uga farxayaa, isagoo aamin laha in meeshan oo ka tagay. Sidoo kale waxaan arkaynaa saaxiibkiisa xataa inuu aamin laha in Wongli uu meeshan oo ka tagay, balse markaas ayuu yidhi wuu sameeyey isiga, haa caadi maahan, meesha ayuu ka tagay, waa qofkii ugu horreeyay meesha aan ka tagay oo dhaya. Markaasayna arkayna Wongli in meesha oo ka baxay. Wongli intuu hadartan banaanka u socday wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto waagiisa hore, isagoo yidhi waan ka argudi doonaa oo dhaya ninka dilo oo dhaya hooyadii aabiyo oo dhaya. Sidoo kale waxaa rabaa oo dhaya inaan soo celiyo macalinkeyga iyo jirkeyga, waa inaa aadaa oo dhaya dunidii oo dhaya, meeshan aan ka taga oo dhaya sida ugu dhaqsiyaha badan oo dhaya. Xasuusta soo galaya. Qaybteena xiisaha badan intay ku dhamaatay. Haddaa intay soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa horeysa channel soo booqtay subscribe gambaleelka furo.